Wacan daawadayaal, waa 13-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Iiraan oo gebi ahaanba ka soo horjeesatay in uu dhici doono beritoole saxiixa heshiiska Mareykanka iyo Iiraan, xilli dowladda Bakistan ay ku dhawaaqday in saxiixaasi maalinimada Axadda uu dhici doono. Dowladda Israa'iil oo aad uga naxsan heshiiska berri dhici doona oo hadda laba jibaartay duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta dalka Lubnaan, xilli la arkayo ciidamadii dowladda Lubnaan oo isaga cararaya xaafado koonfurta Lubnaan ka mid ah oo Israa'iil ay qabsatay. Dowladda Qatar oo siinaysa Iiraan lacag gaaraysa 6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, xilli sidoo kale la ogaaday in Iiraan ay miinooyin ku hareereysay yuraniyamta la bacrimiyey markii ay soo baxday in Mareykanka uu doonayo si qarsoodi ah in uu Iiraan gudaheeda u weeraro una qaato yuraniyamtaasi. Xogahan ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Like saar si meel dheer uu u gaaro. Sidoo kale janalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dowladda Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ninka afhayeenka u ah ee lagu magacaabo Ismaaciil Bakhi waxa uu ku dhawaaqay in aysan jirin wax heshiis ah oo Iiraan beritoole ay saxiixi doonto, iyada oo goor sii horeysana dowladda Bakistan ra-iisul wasaareeda Shehbaz Shariif uu soo bandhigay in saxiixa heshiiska Mareykanka iyo Iiraan uu dhici doono maalinimada Axadda ee beritoole. Ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dowladda Sacuudiga. Waxa uu ku ogeysiiyey in Iiraan iyo Mareykanku saxiixa heshiiskooda uu beritoole dhici doono. Sacuudiga ayaana aad u soo dhoweeyey, aadna u ammaanay dadaalka ay ku bixisay Bakistan labada dal ee Mareykanka iyo Iiraan in ay miiska wadahadalka ku heshiiyaan, iskana dhaafaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee ka wadaan. Kadib markii sidaasi uu asna qoraal u soo dhigay bariisa bulshada ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, uuna u xaqiijiyey Sacuudiga in heshiiska beri uu dhici doono. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu repost dhahay qoraalkii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan baraha bulshada uu soo dhigay, taasoo ka dhigan in uu Trumpna wax ka og yahay, aadna ugu farxay ku dhawaaqista Bakistan iyo oggolaanshaha dhanka Iiraan ee saxiixa heshiiska. Balse wax yar kadib wasaaraddii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa soo hadashay. Iiraan waxay leedahay wax heshiis ah oo beri dhici doona oo la saxiixayo ma jirto. Annaga iyo Mareykanka waanu wada hadloonaa. Xaaladdu waxay maraysaa meel gabagaba ah, laakiin lama gaarin xilli markaa lagu dhawaaqo saxiixiyo oo markaa xaflad inta la qabto saxiixa adduunka oo dhan u wada arko. Waxayna Iiraan ay sheegtay in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in markaasi uu dhaco heshiiska saxiixiisa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan aad ayuu maanta markaasi u faraxsanaa, laakiin hadalka Iiraan ka soo baxay wuxuu ku noqday mid naqaska ku dhajiya. Adduunka dhan ayaa isweydiinaya waxa Bakistan ku dhawaaqday, ma heshiis oo yacni iyadu ay isaga dhawaaqaysa miya, mise wax Mareykanka iyo Iiraan dhankooda ka yimaada, mase Mareykanka dhankiisa keliya ayuu ka yimi? Kadib waxaa dhacday markii Iiraan ay sidaasi sheegtay, waxaa soo baxay warar la yaab leh oo sheegaya in dowladda Iiraan ay ka cararayso xaflad weyn oo la qabto oo saxiixa markaasi uu ku dhaco. Bakistan waxay soo bandhigtay saxiixa in uu noqon doono mid dhijitaal ah ama qaabka markaasi warbaahinta ee dhijitaalka mid u dhaca. Waxaana yacni magaranaysaa uu yahay heshiiska maadaama la kala saxiixanayo saxiixa mid ku dhici doona qaab markaa dhijitaal ah. Mareykanka iyo Iiraanna ay sidaasi nabad ay ku qaadan doonaan. Laakiinse dowladda Iiraan hadalkeeda waxaa iyada laftirkeeda ka hor imanaya ku dhawaaqista ay maanta ku dhawaaqeen xilliga uu dhici doono aaska hogaamiyahoodii la dilay bishii February ee 2026, Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei waxaa lagu aadiyey aaskiisa iyo dibadbaxyada loo dhigayo Juulaay 4-teeda, xilligaas oo ku beegan xilliga uu markaa madax banaanida helay dowladda Mareykanka. Ilaa Juulaay 9-keeda ayaa dabaaldegyadu ay socon doonaan. Juulaay 9-keedana aaska ayaa dhici doona.
Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan xilligaasi ay gashay heshiis nabadeed oo ay markaasi dhammaan madaxdoodu si xor ah uga qaybgeli karaan aaska ay u dhiganayaan hogaamiyahooda Aayatullah Cali Khamenei. Waa meel kale oo haddii laga fiirsho muujin karta in Iiraan iyo Maraykanku ay heshiin karaan. Maxaa yeelay, haddii uusan heshiis jirin, Iiraan ma dhici karto in hogaamiyahooda ay markaasi aasaan. Maxaa yeelay, waxaa loo baahan yahay hogaamiyahooda in la xurmeeyo, madaxda oo dhanna markaa ay ka qayb galaan aaska. Si kastaba ha noqoto ee dhanka Maraykanka ilaa hadda ma soo hadlin. Iiraan kaliya ayaa sheegtay in ay xafladda beri ahayn, yacni saxiixa beri inuusan dhicin kaliya ayaa sheegtay. Iiraan ma diidin in heshiiska markaa uu gabagaba yahay, waxayna sheegeen in uu wakhti dhow markaasi heshiiska uu dhici doono. Ra'iisul wasaaraha Shehbaz Shariif oo asaguna hadlay wuxuu leeyahay wax ka yar 24 saacadood ayaa ka dhiman inta markaasi heshiiska la saxiixi doono, wuxuuna dhici doonaa maalinimada Axadda. Marka dhanka Maraykanka iyo madaxweynahooda ayaa laga war sugayaa, balse Iiraan gebi ahaanba way ka hortimi in Axadda oo beri ah heshiiskaasi la saxiixi doono nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa Israa'iil waxa ay aad uga naxsan tahay baa la yidhi heshiiska ay hadda mar dhow ku dhawaaqday Bakistan inuu Axadda dhici doono. Kadib markii Axadda la sheegayba, Israa'iil waxay kicisay wax ka badan boqolaalo diyaaradaha dagaalka ah, waxaana koonfurta dalka Lubnaan hadda ood muuqaalka daawanaysa ku socota duqeymo haba yaraatee aan kala joogsi lahayn. Xaafado kala duwan ayay Israa'iil duqeynaysaa, waxayna u aabayeelaynin xitaa askartii Lubnaan oo xaafadaha qaar ka cararaya oo lasoo bandhigay muuqaaladooda. Israa'iil way ka baxsan waayeen, maxaa yeelay mar ayay duqeysay way ka badbaadeen, mar labaad ayay duqeymo markaa la beegsatay gawaaridooda, way ku dhaceen askarta oo lasoo sheegay in qaarna ay dhaawacayeen, kuwana markaa ay dhinteen. Waxaa kaloo jira askari ay iyagu si daroon u direen, waa Israa'iiliyiinta daroon u direen, kaasoo mooto watay oo mid ka mid a xaafadaha koonfurta Lubnaan marayay. Mar ayay ku garaaceen, way ku dhici weyday, mar labaad ayay agtiisa ku dhufteen, dhaawac ayuu noqday, haddana way u soo laabteen, way ku dhufteen. Marka taas waxay kuu muujinaysaa iyo duqeymo kale oo culculus oo xaafadaha koonfurta Lubnaan hadda ku soconaya in Israa'iil ay aad uga xariisan tahay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana ku jira heshiiska baa laleeyahay qodobo joojinaya dagaalka ay Israa'iil ku wado Lubnaan. Sidoo kalena wuxuu dhigayaa heshiiska in ay Israa'iil isaga baxdo koonfurta dalka Lubnaan, welibana ay Iiraan markaasi rabto haddii xabajoojintu dhacdo. Xabajoojintu yacni tii afka ah ma ah, maadaama Maraykanka la kala saxiixanayo, abaaga weyn uu meesha joogo, waxaa laga rabaa fulinta heshiiska oo ah in Israa'iil ciidankooda koonfurta Lubnaan ka baxaan, duqeymaha inay joojiyaan. Dhanka Xisbullah iyo Iiraanna wax duqeyn ah iyo wax weerar ah uma geysan doonaan Maraykanka saldhigyadiisa iyo Israa'iil xaafadaheeda markaa xuduudka. Marka hadda waxaa la leeyahay maadaama saxiixa saacado ka dhiman tahay, waa ay ka gaarsiinaysaa Israa'iil duqeymihii ugu cuslaa ayay ka wadaa. Waxaa kaloo lasoo bandhigay muuqaalada xaafadaha xuduudka u dhow ee koonfurta dalka Lubnaan, kuwaasoo Israa'iil siday u gashay lala yaabay. Weliba waxaa soo xasuusanaysaa magaalada Gaza, xaafadihii oo dhan duqeymo ayay ku burburisay, waxaana taasi mar kale ay muujinaysaa oo hay-adaha adduunku ay leeyihiin xasuuq labaad ayay Israa'iil ka geysatay gudaha koonfurta dalka Lubnaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa dowladdii Qatar ahayd waxa ay hadda u furtay boorsooyinkii lacagta dowladda Iiraan. Lacag 6 bilyan oo dollar oo lacagihii Iiraan ka xayirnaa ka mid ah ayaa hadda Qatar waxa ay siinaysaa dowladda Iiraan. Waxaana la leeyahay lacagtaas waxaa daba socota lacag kale oo 6 bilyan oo dollar oo markaasi ah amaah ama qaab amaaha loo siinayo dowladda Iiraan. Waa 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah iyo dowladda Qatar Iiraan saacadaha soo socda ay farta ka saari doontaa. Waxaa lagu dayactiri doonaa meelihii duqeymaha ku burbureen. Waxaa lagu dayactiri doonaa dowladda xarumihii ay ku shaqeynaysa oo la burburiyey. Iiraan yacni wax badan ayay lacagtan ku qabsan doontaa. Horena Imaaraadka ayaa 3 bilyan oo dollar ugu fasaxay, inkastoo markii dambe ay beeniyeen. Laakiin hadda dowladda Qatar waxaa la leeyahay lacag 6 bilyan oo dollar oo caadi lacag Iiraan ay leedahay way fasaxeen. Lacag 6 bilyan oo kale dollar kalena way ku dareen. 12-ka bilyan Iiraan wax badan ayay u qaban doontaa sida hadda lagu sheegay. Dhinaca kale, Iiraan wax mucjisale ayay ku samaysay Maraykanka. Waxaa jiray warbixin aan hore u sii daayey oo muuqaalkeeda aad daawateen, taasoo odhanaysay warar Pentagonka ayaa waxay yacni diyaarinaya iyagii saraakiil kala duwan oo waddamo badan ka socda qorshaha Iiraan looga soo dhex qaadi karo gudaha dalkeeda uraniumta la bacrimiyey. Marka saraakiishii waxaa u soo baxday markii xogaha sirdoon ay heleen in howlgalkaasi uu noqonayo mid markaa fashila, maxaa yeelay Iiraan way aastay marka hore uraniumtii. Sida hadda xogta lagu ogaaday, uraniumtii meeshii ku jirtay gebi ahaanba way aastay. Ha aasta ma xumo eh, meesha ay ku jirto oo dhanna waxaa lagu taakeeyey miinooyin, taasoo khatar ka dhigaysa howlgalka, maxaa yeelay miinooyin ayaa ka soo horreeya. Yacni inaad gudaha gasho ood soo qaaddo miinooyin ayaa ka soo horeysa. Israa'iil ayaa markii hore u meerisay Pentagonka, yacni saraakiil Mossad ka mid ah ayaa waxay yacni tageen Pentagonka, waaxda markaasi difaaca Maraykanka, qorshayaasha macnaha maadaama ayagu ay gudaha Iiraan ka dhex qaraabtaan. Mossad waxay soo bandhigeen habka ugu fudud ee loo soo qaadi karo, laakiin CIA-da oo xogta hesha waxay leedahay meeshiiba waaba la aasayba, miinooyinna waa lagu sii aasay. Kadib miinooyinka waxaa ka soo horay inaa askarta Iiraan marka haddana la dagaalanto kuwaas. Marka saddex lakab ciidan Maraykana oo ka gudbi kara haba yaraatee ma jirto, xataa haddii ciidanka adduunka la isugu geeyey ayaa layidhi ugu wada awoodda badan. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar si meel dheer oo noogu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.